Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka SBC xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaan ahay Xamdi Maxamuud Maxamed. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada wararkeena caalamka kuwooda ugu doorkaroon. Dowladda Soomaaliya oo beenisay in hakad uu ku yimid duulimaadyadii Kismaayo. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Puntland iyo mas-uuliyiin kale oo kormeeray saldhigga Boosaaso. Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka Koonfur Galbeed oo dhagax dhigay dhismaha xarunta cusub ee maxkamadda degmada Xudur. Akhbaaraadka dibadda aad warkeena ku daawan doontaana waxaa kamid a madaxweynaha dalka Turkiga oo ka hadlay boobka ay Israa'iil ku hayso dhulka Falastiin. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan warkeena intuu socdo, balse qadar yar oo adeega bulshada kadib waa isku soo laaban doonaa. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, warkii oo fidsan. Dowladda Soomaaliya ayaa beenisay inuu hakad ku yimid duulimaadyadii Kismaayo, sida warkaasi uu nagu faahfaahinayo Cabdirashiid Sandheere.
Iyadoo dowladda Soomaaliya ee hore war-saxaafadeed ay usoo saartay 22-ka bisha Sebtembar ee ku xanibtay duulimaadyadii tegi jiray magaalada Kismaayo, ayaa waxaa arrinkaas beeniyey hay-adda duulista hawada Soomaaliya. Hay-adda waxa ay beenisay in la joojiyey duulimaadyadii tegi jiray magaalada Kismaayo. Wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in war-saxaafadeedkii hore usoo baxay oo ku aadanaa dowladda in ay mamnuucday diyaaradihii tegi jiray magaalada Kismaayo ee salka ay ku hayso khilaaf ku dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale, xanibaadan lagu soo rogay diyaaradihii tegi jiray magaalada Kismaayo ayaa waxa uu salka ku hayaa maadaama ay 2 maalin ay ka dhiman tahay caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waa kan mid ka mid a mas-uuliyiinta hay-adda duulista hawada Soomaaliya oo beeniyey in la joojiyey duulimaadyadii tegi jiray magaalada Kismaayo.
Carqalad ku noqon kara habsami u socodka gaadiidka hawada, less than a minute ayaa adduunka ku gaarsiin karnaa. Marka waxaan taa uga go' leeyahay inuu civil aviationka Soomaaliya horumarka uu sameeyey oo uu noqday mid la mida civil aviationada caalamka oo kale. Hadda caseka aad soo qaadanayso kale, baryahan waxaan ka maqlayay mediaha in Kismaayo kale la xiray oo aanay diyuuraduhu tegi karin, iyadoo laleeyahay ilaa 26-ka bisha laga gaaray oo diyuurada ma tegi karto. Waxaan rabaa in aan shacabka Soomaaliyeed u sheego in aanay jirin wax official ah oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya iyo hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed oo xadidaya dayuuradaha u duulaya Kismaayo. Wax walba waa caadi. Waxaa jira keliya directive ama amar ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo ku amraya diyuuradahaasi in ay 24 saac ka hor inta aanay aadin Kismaayo ay soo codsadaan fasax. Waana wax caadiya, adduunka way ka dhacdaa. Channelka caalamiga ayaan marnay, pilotiska adduunkana waan isla fahanay, code layskula xiriira ayaa jira. Channelkii saxdaa ayayna dowladda Soomaaliya u martay.
Sidoo kale, mas-uulkan u hadlay hay-adda duulista hawada Soomaaliya ayaa sheegay in amarka dowladda ka soo baxay uu ahaa in diyaaraddii tagi rabta magaalada Kismaayo ee soo codsato fasax 24 saac ka hor.
Arrimahan aan hadda ka hadlayay waxaan ku soo saarnay NOTAMkaas. Marka NOTAMku wuxuu qeexayaa oo keliya waxa ay tahay pilotku inuu ka duulo point A oo point B tago, waxa ay tahay inuu maro iyo facilityga soo kordhay iyo waxa cilada gashay. Marka sidaas oo ahaa NOTAMka. One NOTAM ayaa hay-adda duulista ka soo baxay oo ku amraya pilotyada inay 24 saac ka hor soo codsadaan fasax marka ay u duulayaan Kismaayo. Marka kiina ilaa hadda si habsamiila ayuu ku socdaa, wax carqaladiina ma jiraan. Pilotiska iyo civil aviationka shaqaalada technicianka si smooth ayay arrintaas ugu socotaa.
Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Puntland iyo mas-uuliyiin kale ayaa kormeeray saldhigyada magaalada Boosaaso, sida warkaasi oo Puntland inooga soo diray waryaheena Cabdixakiin Jookar.
Gudoomiyaha maxkamadda sare Puntland Nuur Ciise Maxamed ayaa kormeer ku sameeyey qaybaha kala duwan ee garsoorka ayay sida u shaqeeyaan. Sidoo kalena waxaa kormeerkan uu ku sameeyey xabsiyada ku yaala magaalada Tamboosaaso, waxaana ku helinayay kormeerkan gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari, xubno ka mid ah maxkamadda sare ee Puntland. Xubnaha uu hogaaminayay gudoomiyaha maxkamadda sare Puntland ayaa waxaa ka mid ah meelaha ay tageen xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso iyo xabsiga Minjir, Nuur Salaad, saldhigga bartamaha. Ugu dambeyntii gudoomiyaha ayaa ka warbixiyey kormeerkiisa iyo meelaha ay tageen waxyaaba ay ku soo arkeen.
Waxaanu tagnay saldhigga Mijir, Biya Kulule, Nuur Salaad iyo xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso. Dhammaan garsoorku maxkamad sare ka socda oo aan hormuudka u ahaa, waxaanu baaraynay wax muddo dhaaf ah hadday jiraan, dad cabasho soo gudbinaya oo tacadiye iyo wax lamida ka sheeganaya hadday jiraan. Mana soo arkin wax rumaan ah oo muddo dhaaf ah oo saldhigyada ku xiran, aan ahayn kiisas ama dacwooyin socda oo maxkamadu oggolaadeen dhaqdhaqaaqoodii, xeeraalinta codsatay in magaranaysa dib loogu celiyo. Hadda waa kiis furan, kiis furanna maxkamad kaleeto kuma farageliso. Sidoo kaleeto waxaanu kula kulannay saldhigga Nuur Salaad gawaari tahriib lagu qabtay oo maxkamadu ay ganaax ku xukumeen, saddex ka midana muddo sanad ah dadkii lahaa ay bixin waayeen ganaaxii maxkamadu xukumeen. Duruufo badan oo burburan ay gawaaradaas ay ka muuqanayeen, taasna maxkamadda sare ayaa go'aan ka gaaraysa hantidaas maadaama ganaax iyo ay xukumo maxkamadda soo mareen. Insha Allahu tacaala arrimahaasna waa arrimahaan soo aragnay. Xabsiga weyn markaanu tagnay kadib waxaanu booqannay maxaabiista qaybaheeda kala duwan. Waxaanu ku aragnay oo yoolkaygan uu ahaa dadka rumaanka ah. Maxkamadaha madaniga ah waxaa u rumaangaraysan oo rumaan ugu jiray 23 rumaana tiradoodu yahay 23, halka maxkamadaha ciidamadu ay intaa ka badnaayeen. Wadarta guud oo la isu geeyo maxkamadaha ciidamadu waxay ahaa rumaan u xiran ciidamo 48 maxbuus oo rumaan ah oo maxkamadda ciidanka u xiran oo laakiin ciidan ah, halka taliyahaas xabsigu noo sheegay tirada shabaabka oo hadda u xiran inay tahay 36 maxbuus oo rumaan ah. Rumaan markii la leeyahay waa qof xorriyadda laga qaaday oo garsugo ah, wuxuuna xaq u leeyahay ugu yaraan haddii dembigu yahay dil ama waxa weeye dhac iyo wax lamida dembi weyn uu galay, 90 habeen maxkamad in lagu horgeeyo. Mar walbana maxkamadda la weydiisanayo codsigiisa iyo xeraalinta iyo maxkamadda isku xiran yihiin, laakiin sideedaba qofka xorriyaddiisu way ka yar tahay intaas. 48 saac oo xaq wuxuu leeyahay in la horgeeyo maxkamad. Intaa kadib xaaladda caafimaad ee xabsiga maxaabiistan kusoo aragnay guud ahaan way fiicnaayeen marka laga reebo saddex maxbuus oo laba ka mid ah xaaladdu ay ahayd xaalad aad iyo aad u hooseysa caafimaad ahaan, ay ka muuqanaysay xanuun. Mid ka mid ah paralyze, xubnihiisu ayn dhaqaaqayn sida anagu taqaadiir mihiin, laakiin sida nooga muuqanaysay. Nin kamadina nin hadda aad u jilicsan uu ahaa.
Ujeedka kormeerkan ayaa ahaa sidii ay u kurgeli lahaayeen xabsiyada ku yaala magaalada Boosaaso iyo maxaabiista halkaasi ku jirta. Cabdixakiin Cawil Cabdixakiin Jookar, warbaahinta SBC, magaalada Boosaaso.
Kulan ku saabsan xiriirka wiiqmay ee u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulada xubnaha ka ah ayaa lagu qabtay xarunta BDRC ee Garowe, sida warkaasi Garowe noogu soo diray wariyaheena Faarax Yemani.
Halkani waa xarunta BDRC oo lagu qabtay munaasabadii shanaad ee BDRC Talk oo uu marti ku ahaa wasiirka hore wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya, Xuseen Cabdi Xalane. Mowduuca uu ka hadlayay ayaa ahaa xiriirka daciifka u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo doorashooyinka 2020-ka ilaa 2021-da. Waxaa ka qayb galay kulanka wasiirka arrimaha gudaha Puntland, madax horey xilal kala duwan uga soo qabtay dowladda Soomaaliya iyo tan Puntland, qaar kamida guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, oo kulanka furay ayaa iftiimiyey in kulankan uu wax badan bulshada ka tari doono.
Waa mowduuc aada muhiim u ah, muhiim Soomaaliya oo dhan u ah, muhiim inay Dad badan oo aan la socon meesha hadda wax marayaan iyo waxyaalaha la isku hayo inay wax ka ogaadaan, hadday tahay dhanka wada shaqaynta u dhaxaysa dowladda dhexe ee federaalka ama xukuumadda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka.
Cali Faarax Cali, agaasimaha hay-adda cilmi baarista Puntland ee PDRC, ayaa tilmaamay in bil kasta mar kulamada noocan oo kale ah ay qabanayaan.
Ballanteenna ayaa ahayd in aynu bishiiba habeen kulanno oo aynu wax isweydaarsanno, wax kala faa'iidaysanno. Annagana uu ahaa ballantayadu inaanu idiin keenno dadka aqoonta Ilaahay uu siiyey, in ay wixii Ilaahay aqoonta uu Ilaahay siiyey ay u soo gudbiyaan dadka intiisa kale, adinkuna inaad soo xadirtaan oo wax ku biirisaan madashan, waxaynu ka faa'iidaysanana aynu noqonno kuwa ku dhaqma.
Siyaasi Cabdi Siciid Faarax Juxa ayaa ka hadlay waxyaabaha sharciga doorashooyinka ugu mudan ee dowlad goboleedyada uga soo horjeesteen.
Marka arrintan xisbiga doorashada ruuxeeda, sharciga doorashada ruuxiisa, sababtii maamul goboleedyadu ay dhammaantood u diideen buu qabaa. Marka waxa weeye, doorasho hal qof iyo caf dhici mayso, extensionku suurtagal maaha, mandateku waa dhammaanayaa, laakiin yay taasi khaladka iyo shaqadiisa tahay cidda talada haysa. Xal waa la helayaa, laakiin xalka in laga wada hadlo wey.
Wasiirka hore ee wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya Xuseen Cabdi Xalane ayaa ka hadlay xiriirka daciifka ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo doorashooyinka 2020 2021 dhacaya.
Doorashada habka federaaliga ma ahayn mid laablakaca, bal waxaa loo arkay xalka keliya ee Soomaali la isugu hayn karo loogana fogaan karo habka litalisnimo oo ahaa sababtii keentay burburkii Soomaaliya. Sidaa darteed waxaan qormadan ku eegaynaa meesha uu marayo mashruucii federaalka, dastuurka iyo habka federaalka. In habka federaalku yahay furaha nabad u raadinta Soomaaliya waa mid muuqata, hordhacana waan kusoo xusnay. Muhiimadda la siiyey federaalkan waxaa u marag ah in qodobka koowaad iyo afraad si cad loogu qeexo oo ay weheliso in ku dhaqan la-aantiisu dembi tahay. Qodobka koowaad ee dastuurku wuxuu odhanayaa: Soomaaliya waa jamhuuriyad federaal ah, leh gobonnimo dimuqraadi ah oo ku dhisan matalaadda dadweynaha loo dhan yahay oo ku salaysan nidaamka axsaabta badan iyo cadaalad bulshadeed. Allahu subxaanahu wa tacaala kasokow, awoodda dhan waxaa leh sharciga, awoodda dhan waxaa leh shacabka, wuxuuna ugu isticmaalayaa si toos ah iyo isagoo adeegsanaya hay-adihiisa uu u xilsaartay si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, TV-ga raadiyaha SBC, magaalada Garowe.
Habeen magaalada Garowe ka bilaabay talinta qoysaska iyo xalinta khilaafiyaadka, sida warkaasi Garowe inooga soo diray waryaheena Maxamed Saalax.
Xaanag intaydaan isguursan Facebook ha iska baranina, si dhaba oo dhaba oo dhaba u wada fadhiista, markaa isbisleeya.
Waa ereyo la talineed oo ku socda wiilka iyo gabadha guurdoonka ah oo ay bixinayso Maamo Xaawo Calikaar, gudoomiyaha ururka Daryeel. Xaawo iyo ururkeedu waxay Garowe ka bilaabeen barnaamij la talineed oo ay ku xalinayaan khilaafyada lamaanayaasha. Waxay sidoo kale doobabka iyo gashaantiyaha kala talinayaan wadiiqooyinka ay isku hantin karaan. Tan ayay sheegeen inay uga gol leeyihiin in ay yareeyaan furiinka oo bulshada ku batay.
Wax badan bay u baahan tahay inantu in lagala taliyo. Waxay u baahan tahay in lagala taliyo nolosha oo dhan, haddii ay tahay tan sariirta, ta cunnada, ta caruurta, ta deriska, ta qaraabada iyo in kasta oo muxuu ahaa gabadhaa ku xeeran. Taladu waxay u badnaanaysaa haweenka, laakiin ragga dhallinyaradana waa la talinaya. Oday talo uma baahna, isaga wuxuu aaminsan inuu kulligii taladii oo dhan tuurta ku sido.
Gudoomiye Xaawo waxay qabtaa in jacaylka baraha bulshadu uusan intiisa badan guulaysan, waxayna da'yarta ku boorinaysaa isbarasho dhab ah.
Xaanag intaydaan isguursan Facebook ha iska baranina, Facebook ha iska shuqaansanina, si dhaba oo dhaba oo dhaba u wada fadhiista, markaa isbisleeya. Qofku qofka kale dabeecadiisa ha barto, dulqaadkiisa ha barto, wuxuu jecel yahay ha barto, wuxuu ka cadhoonaya ha barto.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland, Sahra Cabdi Xersi, ayaa tilmaantay in aanu qoysku marnaba ka maarmin la talin.
Barbaarinta keliya ma aha cunto la cuno. Barbaarinta waa ilmaha in la siiyo kalgacal, jeceyl, laana jacaylka sidaan la soconaba wuxuu quudiyaa ruuxa qofka. Jacaylka waa jecelnahay, laakiin kuma dhaqano. Dadka waa u nugul yihiin, laakiin dadka markaas waxay u baahan yihiin qof tusaale u noqdo oo tusaale siiya oo talo siiya oo yidhahda sidaa maahana, sidaa maanta u dhaqan, sidaa maahana, sidaa maanta u dhaqan.
Si kastaba, adeegsiga internetka oo dadka Soomaaliyeed ay ku bateen ayaa meesha kasii saaraya haasaawihii hore ee gabdhaha lagu gudi jiray iyo heerinkii gabdhaha, waxaana haatan haasaawuhu noqday maqal arag dhow iyadoo la kala fog yahay. Hase yeeshee waxaa jirta dhibaatooyin kale oo ay ka mid tahay sawirada been abuurka ah. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Amaro laga soo saaray amniga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, sida warkaasi Hiiraan inooga soo diray waryaheena Cabdinuur Cismaan Aadan Carays.
Hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa amaro dhinaca amniga waxa ay ka soo saareen amniga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay magaalada Beledweyne ay ka socdeen howlgallada ayaa intooda badan waxaa lagula dagaalamayay dadka isticmaala ama ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya iyo sidoo kale dadka sida sharci darrada hubka ku dhex sitaa gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana howlgalladii ugu dambeeyey saraakiisha ciidamada ay sheegeen inay kusoo qabteen dad aada u fara badan. Taliyaha guutada shanaad qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneel Faarax Kooshin Waasuge Faarax Kooshin, ayaa sheegay in marnaba magaalada Beledweyne aan lagu dhex arki karin hub sharci darro ah.
Hubka sharci darra ah ee magaalada lagu wato, see amni loo sugayaa haddii hubka uusan noo tiro koobnayn? Hubka magaalada lagu wato waxaa loo ogol yahay ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan. Dadka shicibkaahu ha geysto guryihiisa, ha u qaato meeshay u yiileen. Magaalada hubkii aan kula wareegno oo aan ku qabanno waa la wareegaynaa, maxkamadduna markhaatii ka tahay, maxkamadaan keenaynaa, waa la wareegaynaa. Dadku ha dhigto. Baryahan waxaa la caadaystay in laba nin hadday isqabato qolaba hub la soo baxdo. Dhulaan isku haysanaa, qolaa hub la soo bixi. Meesha nidaamaa ka jira, dowladnimaa ka jirta, dadku waa soo dacwoodo. Laakiin reer reer hebel dhulay isku haystaane, qoryayna saaka isku haystaan, ugu dulqaadan mayno. Wax badan aan odayaashana la hadalnay, u sheegnay, haddana odayaasha sharaftale waa gaarsiinaynaa arrintaas in aysan dib damba u dhicin. Waxaa soo heray ragga khamriga iyo calaqa iyo cashiishka magaalada ku caba. Maxkamadda sharaftale waxaan ka codsanaynaa xeer ilaalinta in raggaas maxkamad la horgeeyo. Ciidamada amniguna waxaan ka codsanaynaa inay tallaabo qaadaan, soo qabtaan, cawiya maalin u taagnaadaan. Waa cadow, waa wax islaamnimada ka baxsan, waa wax ma yaqaano. Hooyadiis dilaayana lama oga, aabbihii dilaaya lama oga, dadkay laayeen.
Dhanka kale, xeer ilaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad, Dhame Maxamed Cabdiqaadir Maxamed, ayaa isna dhankiisa sheegay in hubka ay leeyihiin qabaa'ilada ama shakhsiyaadka ay ka saaraan gudaha magaalada Beledweyne lagana aadaan dhinaca miyiga, ciddii ku dhex qaadatana ay u aqoonsan doonaan nabadiida.
Sharci darada ah oo magaalada lagu haysto. Dalkan 30 sano ayuu burbur ahay. 30-ka sano oo burburka ahay, qabiil walba wuxuu yeeshay hub u gooniya. Dowladdii hub ka badan ayay qabiilada gacanta ugu jiro. Welina system guud ama amar guud oo dowladda ay ku xalinaysa arrintaas kamaysan soo bixin. Laakiin laamaha amniga meelahay ka shaqaynayaan, cid walba, muwaadin walba wuxuu xaq u leeyahay dowladda inay amnigeeda sugto. Muwaadinkan waxaa xaq loogu leeyahay inuu asagana raaco amarka dowladnimada. Hubka qabiilada ay leeyihiin ama shakhsiyaadka ay leeyihiin, waxaan leenahay magaalada ka bixiya, miyiga geeya, ama guryihiina dhulka hoostiisa ku qarsada, ama soo diiwaangeliya. Hubka magaalada Beledweyne waxaa loo ogolaya dhowr qaybood bis inay hub ku qaadan karaan. Waa afarta ciidan iyo ciddii kaloo ogolaasho ay u siiyaan laamaha amniga.
Ma ahan markii ugu horreysay saraakiisha ugu sareysa ciidamada xoogga dalka ee ka howlgala deegaanada maamulka Hirshabeelle oo amare ka dhan ah dhinaca amniga ay soo saaraan, balse ma ahayn horay kuwa u dhaqangalay, mana la oga sida ay ku dhaqangali doonto. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.
Gudoomiyaha gobolka Cayn ee Puntland ayaa ka hadlay dhismaha golaha deegaanka Buuhoodle iyo biyo la'aan ka taagan deegaano hoostaga Buuhoodle. Sida warkaasi uu nagu sii ambaqaadayo waryaheena Cali Dhagajar.
Gudoomiyaha gobolka Cayn ee dowladda Puntland, Cabdirasaaq Xaaji Xasan Xundub, oo qeybo ka mid a maanta warbaahinta kula hadlay xarunta maamulka ee Buuhoodle, ayaa waxa uu sheegay inaanay deegaanka Buuhoodle ka jirin wax golo deegaana oo ka tirsan maamulka Khaatumo. Waxa uu sheegay in maamulkaasi uu isu dhibay Somaliland, waa sida hadalka u dhigay. Uu degniin u diray mas-uuliyiintaasi warbaahinta ka hadlay inay faraha kala baxaan golaha deegaanka ee dowladda Puntland u dhisi doonto Buuhoodle, waa sida uu warbaahinta u sheegay gudoomiyuhu. Sidoo kale waxa uu ka hadlay xaaladda abaareed ee deegaanka Buuhoodle, waxaana baaq u diray hay-adaha ka howlgala dowladda Puntland.
Saaka waxaan qabanayaa war-saxaafadeed ku aadan niman shalayto ka hadlay Buuhoodle oo sheegtay inay yihiin maamulka Khaatumo ee golaha deegaanka degmada Buuhoodle. Runtii kuwaa ku dheeraan maayo oo waxaanan ugu dheeraanaynin, bulshada taqaanaana way ogyihiin waxa ay yihiin oo suwacan baa loo garanayaa. Kuwa aan aqoonna waxaa ku filan meesha ay cidlada ah ee gidaarka ay taagnaayeen. Waxaa ka xaqiiqo ah gidaarka ay warka ku duubeen niman gidaar taagan inay yihiin oo niman xafiis leh oo jira inaanay ahayn. Inta aan aqoonna markiiba jawaaba ay ka soo celiyeen waxay ahayd gidaarka ay war-saxaafadeed ku qabteen. Kuwaa ku dheeraan maayo, laakiin waxaan rabaa inaan kelmada ka tilmaamo kuwii isaga ka dambeeyey, iyaga kuwii ka dambeeyey inaan kelmada ka idhaahdo, kuwaas oo bulshadu ay u taqaano siyaasiyiinta khasaartay ee ku guuldaraysatay hadafkii Khaatumo laga lahaa. Runtii bulshadu waxay isweydiinayaan, iyaga oo ay kasii libdhayaan indhaha bulshada oo marba marka kasii dambaysa ay ka qarsoomayaan indhaha bulshada oo aanay hor iman karaynin bulshada. Bulshadu waxay isweydiinaysaa sidii ay ugu maxkamadeen lahaayeen hadafkii Khaatumo ee dhaqaalaha faraha badani galay, wakhtiga faraha badani ku baxay, fursadda qaaliga ahee la isku dayaan dib u soo noqonaynin, maskaxdii iyo aqoontii lagu bixiyey, hadafkii caynkaa ah saaye Khaatumo meeshii ay kala dhaceen oo la garanayo maanta inuu Cali Khaliif marba Hargeysa ka leeyahay waana la qaabili waaye. Runtii arrintaas bay bulshadu iminka ay leedahay, maxaa nimankaas inooga eg oo aynu ku maxkamadeenna? Nimanka caynkaas wax u maxkamade maaragtay maxkamadda sugayso ee bulshada ay ula diyaarsan tahay inay maxkamadeyso, inay haddana qas ka sii wadaan degmada, mid loo dulqaadan kara maaha.
Gudoomiye, su-aashan ku weydiinaya waxa ay tahay, shalay magaalada Buuhoodle waxaa shijiraad ku qabtay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Khaatumo oo golaha deegaanka ee Khaatumo. Waxay sheegeen inay iyagu golahii deegaanka ay yihiin, islamarkaana aanay ogolayn golo deegaan oo kale oo laga dhiso Buuhoodle, waxayna ku eedeeyeen Puntland inay fargelin ku hayso gobolka. Marka haddii horey golo deegaan uga jiray Buuhoodle, idinku muxuu yahay golaha deegaanka wadaan qorshana wadaan?
Ma tilmaami kartaa xafiis golo deegaana oo Khaatimo ah oo Buuhoodle ka furan? Ma jiro. Hadduu jiro, shalay bay saxaafadda ku qaban lahaayeen. Adiguna waad og tahay xafiis la yidhahda wakaa xafiiskii oo calan ka taagan yahay oo xafiisnimo u habaysan oo golaha deegaanku inuu leeyahay inuusan ka jirin waad ogtahay. 3 sanana saxaafad iyo waxba toona may qaban. Waa dad unxin maaragtay hawshaas uu soo kiciyey. Ma jiro golo deegaan oo xafiis leh oo ka dhisan oo shaqeeya Buuhoodle, kama jiro. Hadda waxaanu haynaa tirada golaha deegaanka tiro ka badan oo soo abalaygareeyey in ay noqonayaan oo cuqaashooda ay keeneen oo ay leeyihiin Waxaan rabnaa inaan noqonno xubnihii golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle ee maamulka Puntland. Dadku raqabad bay u hayaan, way rabaan isbedel baa imanaya, maamul baa dhaqaaqi doona. Sidan waxay garteen inaan lagu sii jiri karin oo dadku u baahan yahay maamul u adeega.
Waa Cali Cismaan Iscaal Dhagjar, wararka telefishinka iyo raadiyaha SBC, Buuhoodle.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag ayaa xariga ka jaray wado laami ah oo Ceerigaabo ay ka hirgelisay hay-adda Tisbalas, sida warkaasi uu inagu soo diray wariyaheena Maxamed Faarax Comaade.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag, madaxda hay-adda Tisbalas iyo USAID ayaa si wada jira xadhigga uga jaray waddo laami ah oo dherarkeedu dhan yahay 4 kilomitir iyo badh, taasi oo isku xidhaysa xabaalaha magaalada Ceerigaabo iyo Sayladda. Munaasabad la xidhiidha xadhigka jarkan ayaa lagu qabtay garoonka kubadda cagta ee Daalo ee magaalada Ceerigaabo, waxaana ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, madaxda gobolka, kan degmada iyo madaxda hay-addaasi. Ku-xigeenka duqa magaalada Ceerigaabo, Saalax Ismaaciil Cabbaase, oo halkaasi ka hadlay ayaa ugu horreynba u mahadnaqay hay-adaha Tisbalas iyo USAID.
Markaa halkaa waxaan aad uga mahadcelinayaa oo aad ugaga mahadcelinayaa cid kasta oo waddadaa maanta aynu xadhiggeedii jarayno gacan ka geysatay, hadday tahay haayad, hadday tahay ummadda reer Ceergaabo, ama niyadda ha ahaato ama ficil ha ahaatee, iyo dowladda hoose oo iska kaashaday ayaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Waxaan aad ugu mahad celinayaa xidhiidhiyaha guud ee hay-adda USAID oo maanta inala fadhiya oo inooga yimi innaga darteen, maanta uga yimi Nairobi, inalana fadhiya halkan oo maanta ka qaybgelaya oo xadhigka jarka waddada tan.
Madax dhaqameed, isuduwayaal iyo madax kale oo iyana halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey waddadani laga hirgeliyey magaalada Ceerigaabo, waxaanay u mahadnaqeen hay-adda Tisbalas.
Hay-adda USAID waa u mahad celinayaa, Tisplusna waa u mahad celinayaa. Nimanka dhallinyarada ah ee sida wanaagsan waddada loogu dhisay ee ku dadaalay ee sida ehelnimada leh ee weliba dhulkoodii ay dhisayaan u dhisayna waa u mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay, soo Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Soo dhowow baanu leenahay, soo dhowow, soo dhowow. Wixii wax kula qabtaa waa la soo dhoweeyaa. Soo dhowow baanu leenahay, wax dambena nala qaba baanu leenahay.
Liibaan oo ku hadlayey magaca hay-adda Tisbalas ayaa farta ku fiiqay inay hay-adda ka go'an tahay inay wax u qabato bulshada qaybaheeda kala duwan.
Aniga Liibaan ahaan hadal ma lihi. Waxalkaygu yahay keliya inaan ku soo dhoweeyo madaxa xafiiska mashruuca Tisbalas Soomaaliya, Iftiqaar Axmed Shahiin, oo idinla jooga oo Nairobi idinka soo safray, oo aan filayo inaysan badanaa in badan dhicin in madaxa u sarreeya hay-addu uu safar intaas dheer leh uu soo galo.
Ugu dambayntiina, guddoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Timbaro iyo madaxa hay-adda Tisbalas oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey waddadani laamiga ah ee 4ta kilomitir iyo barhka ah ee laga hirgeliyey gudaha magaalada Ceerigaabo.
Mid weeyaane inaynu furno waddadii 4ta kilomitir iyo barhka ahayd ee hay-adda USAID kharashkeeda bixisay, dowladda hoosena contribute garaysay, hay-addan inala joogtaana wakiilka ka ahayd Tisplus. Aad bay ugu mahadsan yihiin wixii hore ay nala qabteen. Waxaanu se xasuusinaynaa mar walba inaanaan ka maarmine baahidu ay joogto tahay oo waddooyinkaa la sheegay iyo waxyaabo kaloo badanoo in wax nagala qabtaa u baahan ay jiraan, oo uu garoonkan ay qaybtii hore ka qabteen laftiisu u baahan yahay in dib looga howlgalo oo biyaha fadhiista si laga.
But the previous TIS project, which was implemented by DAI, and the current TIS Plus project has been very particular and very much interested and very supportive of Erigavo. And as we are closing the project in the next few months, it was important for me to come and thank you for all the support that you have been providing to TIS Plus as well as To the previous TIS project and overall USAID initiatives and partnerships to develop.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka ee Koonfur Galbeed ayaa dhagax dhigay dhismaha xarunta cusub ee maxkamadda degmada Xudur, sida warkaasi oo inoogu soo diray waryaheena Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Xasan, iyo guddoomiyaha maamulka degmada Xudur ee gobolka Bakool, Maxamed Macalin Axmed, ayaa maanta si wada jira waxay u dhagax dhigeen dhismaha xarunta cusub ay ku shaqayn doonaan maxkamadaha heer degmo iyo heer gobol ee gobolka Bakool. Degmada Xudur oo aan yeelan ku dhowaad muddo ku siman 30 sannadood xarun maxkamadeed oo dacwadaha lagu qaado ayaa markii ugu horreysay waxay dhowaan heli doonaan laamaha garsoorka xarumo ay ku shaqeeyaan. Horey waxay xukunada ugu qaadi jireen geed hoostiisa, iyadoo sidoo kale aysan heli jirin waxyaabaha asaasiga u ah shaqada maxkamadaha. Guddoomiyaha maamulka degmada Xudur ee gobolka Bakool, Maxamed Macalin Axmed, ayaa ku ammaanay Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed dadaalada ay ugu jirto sidii ay u haqabtiri lahayd baahiyaha garsoor ee ka jira guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Xudur oo uu guddoomiyaha ka yahay.
Runtii iyadan ka faraxsagna dhagaxdhagan geeka meelin la kasuubyahay wayba ku turjumay masanjeede ani maxkamaddii xarunta gobolka Bakool, degmada Xudur, wasiirka cadaaladda geeka dhagaxdhagan suubyahay iyadan ka faraxsagna runtii. Insha Allah walnu kana sugaanay waqti badan unu ka taamaniyo barnaamijkaas. Wasiir, iyadan ka mahadsante barnaamijkaada, maanaha waqtiyada ama toddobaadkan baad howlingada ankuur galaasi deegaankaada karoogdi. Insha Allah gebagabadii geeka niya maxkamadii 30 sano mase 40 sano ugu yaraan burbursanayd inaad geeka dhagaxdhig nasiibaan weeldhati. Insha Allah wayba rajeene ani oo barnaamijkaas hatana deegaankana ku faa'iidaysada, dowladdana nin ku faa'iidayt. Unun way ballan qaadana insha Allah haddiinu deegaankuna ku turjumaana wayba ballan qaadane ani distribution masanhayna garaan aruurina ka kabna maxkamadda walaay communityga mase dadweynaha iyo maamul dhammaantii oo ni walaal walaay karaanka una garab surugna noco kaas weji kasta oo maanaha una dhahnin ku baahda arrintaas ballan qaadana.
Wasiir Maxamed Xuseen Xasan ayaa sheegay in hirgelinta dhismaha ay ku shaqayn doonaan maxkamadaha Xudur ay iska kaashan doonaan maamulka Koonfur Galbeed iyo shacabka degmada Xudur ee gobolka Bakool, iyadoo lacagaha lagu dhisi doono maxkamadahan si iskooda isaga soo aruurin doonaan shacabka reer Koonfur Galbeed oo ay hormuud ay u tahay Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed.
Maxana kabacda geeka maga dhagax dhignay hiraabtun maxkamaddii gobolka iyo tii oo degmada, maxkamaddii gobolka iyo tii oo degmada Xudur iyo gobolka Bakool dhan meeli fadheeda fadeen iyo rafcaankii walaanan ka tala galnayna may buu ahaa in oo maxkamadun dhagax dhigshe ku qeyb galaan dadkii maamulku ku haya degmadan iyo gobolka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed una matalaana. Maxkamadda may ka dhagax dhignay awaamiirta xukuumadii madaxweynaha oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis, oo sheegay in usuuna qeyb kula baha doono qaraankii laka dhisa fadi, isilqaankii laka dhisa fadi, isuuna qeyb kula baha doono. Anoo ka wasiirkii cadaaladdaana may ballan qaaday inaan qeybtay dhiibado doono. Wasaaradda cadaaladda shaqaalajana may lagu qaadan doona in iyo qayb ku qaadadaan wali rooga gobolkan Bakool iyo wali Bay rooga iyo wali rooga Shabeellaha Hooseba ku qayb qaadan doonaan. Sadada gudoomiyaha degmada gobolka hore in ballan qaadan in iyo qayb ku qaadan doonaan, maysin ku codsadaan in soo bidaan guddi.
Dhismaha xarunta maxkamadaha heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Bakool waxay ku soo aadaysaa xilli maalmihii lasoo dhaafay safar shaqo uu ku joogay gobolka Bakool, gaar ahaan magaalo madaxdiisa Xudur, wasiirka cadaaladda iyo garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Xuseen Xasan, oo ugu kuurgalayay ka dhabaynta ballanqaadkii madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo ku aadanaa dhismaha iyo hagaajinta hay-adaha garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, degmada Xudur ee gobolka Bakool.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, siyaasi Maxamed Aadan Suldaan, oo maanta ka qayb galay munaasabad arday ay ku qalin jabinaysay, ayaa isagu calaamatu su'aal geliyey.
Waxaa idin maqlayseen habeennadan oo idaacadahan aad ka maqlayseen, jabhad baa halkaa u baxday, Tu kalaa halkaa u baxday, tu reernuuraa baxday, tu Jibriyoonisaa ka sii horraysay, waxaaba maqlayseen. Waa nasiib darro weyn oo ku gadaaman xukuumaddan maanta joogta in gobolkii qalinka lagu yaqaanay qori lagu soo sheego. Waxa gaadhsiiyey bay qabaan dadkaasi halkaa, waxa gaadhsiiyey ayay qabaan, waxa halkaa gaadhsiiyey ayay qabaan. Ugu dambayn hadalkayga waxaan ku soo afmeeri lahaa, jabhadahaas way nagu soo noqnoqdeen, maalin kasti waa la sheegaa. Anuu shalay toole waxaan tegey xafiiska guddoomiyaha golaha deegaankaan tegey, Saleebaan Xasan Xadi. Waxaan doonaya hal su'aala inaan weydiiyo oo ahayd, waan waayey si nasiib darro. Waar guddoomiye, markaad xilka adigu timaaddo un maxaa jabhadahana naga daba keena? Jabhadahana maxaa keena? Markaa nasiib wanaagsan dee maanta wuu joogaayo, waan weydiinayaa, waayo wakhtigii hore ninkii meedhana joogay dee annagu jabhadna maannaan maqal, wax kalena maannaan maqal. Maantana waxaa layleeyahay kuwo maqnaayoo hore kuwo kalaa ka daba baxay. Su-aashaasaan dee waa mas-uulkii nabadgelyada ugu sarreeyey degmada Boorama inaan weydiinno. Shacab baynu naho, waynu baqaynaa, xaq baanu leenahay.
Meeyir Saleebaan Xasan Xaddi oo isagu ah duqa degmada Boorama ayaa isaguna ka dareen celiyey hadalka ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Midi waxa weeye su-aasha uu ila soo socday iyo halkuu yimi waxay caddaynaysaa maamulka Waddani ee gobolku inaanu horumarkaba la socon. Waxaan sameeyey xafiis cusub iyo hool cusub oo quruxda aad yaabtaan. Xafiiskii meeyarka waa soo raray oo qayb cusub baanu ku shaqaynaa. Intii dowladda hoose timid dee way arkeen baanu malinayaa. Isaguna wuxuu tegey kii horeen ka soo guurinee duugga ahaa. Marka horta halkaasi waa idii madgaraysa. Horumar baa yimi. Waxaan samaynay xafiisyo qurux badan oo waaxaha xataa dowladda hoose aanu u samaynay. Insha Allah maalinta dambe u iman doonaa, waanaan la hadli doonaa insha Allah. Horta mid baan caddaynayaa, wax jabhad la yidhaahdo oo gobolka ka jirta ma jirto, xaqiiq markaynu isku sheegno. Laakiin wax waa la kala taban karaa. Tabashada uunbaa laga yaabaa sida loo abrooj gareeyey in lagu kala duwanaado. Waa la kala taban karaa, beelaha dhexdooda wax kala taban karaa. Anigaygaa meeyarkaa wax layga taban karaa oo intaasi qaar badan iga cabanayaan. Cabashadu way iska jiraysaa, laakiin sida bulshada loo qanciyo unbay ku xidhan tahay. Wax jabhad la yidhaahdo ma jiro. Qaar baa ku odhanaya sawka suldaankii yimi. War suldaanka waanu u yeedhno, anaaba u yeedhay oo waxaanu doonaynaa inaan idhaa kaale dadkaagii Itoobiya in badan baad joogto, dadkaaga aad la joogtee, dadkii Boorame iyo Somaliland joogay kaale soo arag. Isaguna wuxuu yidhi weli baylaha badan baa halkaa ii taalle, laakiin waan idiin iman doonaa. Marka uu yimaadana waan soo dhoweyn doonaa insha Allah.
Axmed Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Daawadayaal, warkii aad kala socoteen telefishinka SBC xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Muqdisho waa naga intaa. Waxaa idin warabeysay anigoo Xamde Maxamuud. Tan inta xigtaan warka xiga ku kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaasi nabadgelyo.